Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak, sidoo kaleeta jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan sixeed rasmi noqdeen. Haleeska barnaamijkan wuxuu yahay xantii shalay jirta waxaa ku ilowdaata maanta taagan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gare, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Waxaan ku bilaabeynaa agaasimaha kooxda Spurs Fabio Paratici ayaa shaqada si rasmi isaga tagay kadib markii go-aankii maxkamadda kasoo baxay ninkan dabcan loo diiday inuu shaqada kusoo laaban karo. Waxaan ka warqabnaa Paratici bishii Janaayo waxaa la ganaax 30 bilood kubadda cagta inuusan ku lug yeelan karin, wuxuuna qayb ka ah agaasimayaasha Juventus kuwa joogeen iyo kuwa ka tageen ee la ganaaxay. Laakiin maxkamadda Olombikada Sportska Talyaaniga ee CONI go-aankay soo saareen Juventus 15-ka dhibcood dib ugu celisheen, waxaa qayb ka ahaa dabcan Fabio Paratici in ganaax laga dulqaada, laakiin lagama dulqaadin oo waxaa la ganaaxan sidiisa u jiraa, FIFAna way aqbashay. Saa darteed marka Fabio Paratici shaqada Spurs uu isaga tegay oo ma sii ahaan doona agaasimaha ciyaaraha kooxda Spurs. Waa mas-uul dabcan lagu tixgeliyay dhanka agaasin kubadda cagta, Juventus waqti fiican kusoo qaatay, Spurs projecteeda lagu kalsoonaa, ciyaartooy fiican u keenay, laakiin hadda dabcan go-aan ku dhacay iyo raacfaankii laga diiday iyo ganaaxa oo taagnaan doona 30 bilood awgeed, gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu sheegay shaqada dabcan uu ka tegay Fabio Paratici, sidoo kale nasiib wacan u rajeeyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United kadib markay ka hareen tartanka Europa League, waxay haatan warbaahinta caalamka leeyihiin United macalinka ee Ten Hag wuxuu qaadi doonaa tillaabooyin adag oo ilaa iyo dabcan 12 ciyaartooy kaga takhalusi doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Ten Hag wuxuu u baahanyay maamulka inay garab istaagaan si ciyaartooy kooxda lagu soo kordhiyo. Hal midoo Ten Hag wuxuu ogaaday squadka inuusan ku dagaalgeli karin xilli ciyaareedkan haddii Man United xilli ciyaareedka dambe haddii Man United ay rabto inay dabcan qayb ka noqoto loolanka EPL ama horyaal damac uu kaga jiro. Saa darteed shabakada caanka Goal.com waxay leedahay ciyaartooyda United Ten Hag uu ka diri doono waxaa qaybka David De Gea qandaraas ka dhacayo. Waxaa le ninka mushaar fara badan oo ka qaataa, falsafad Ten Hag kuma fiicna kubadda markii la noqoto lugta lagu ciyaarayo. Saa darteed De Gea wuxuu galaa liiska haatan safka hore ciyaartooyda kooxda laga raacdayn doono, asigoo 530 kulan u ciyaaray ka badan tan iyo sanadii 2011 ka tirsanaa. Waxaa leeyahay qandaraas kudhin lama siinayo. Waxaa kaloo liiskan ku jira Victor Lindelof oo asagana flop noqday oo Manchester United dabcan caawin waay tan iyo sanadii 2017 kusoo biir, wuxuu u ciyaaray 213 kulan, waa la racdeynaa ama waa la gadaya. Sidoo kale tan waxaa liiskan ku jira Scott McTominay oo asigana dabcan noqday ciyaaryahan iska dhexaada kaasoo bandhigiis joogteyn karin, waa 26 jir, inkastoo da-da dhankiisa soo xigta haddana waxaa le qorshaha Ten Hag qayb kama noqon doono. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira Anthony Martial oo waxaa le ciyaaryahankan Ten Hag bilowga xilli ciyaareedkan kalsooniisa, laakiin dhaawacyada soo gaareen bandhigiisa liita awgeed waxaa le Martial asigana Old Trafford waa laga raacdeynaa. Dhinaca kale tan waxaa liiskan sidoo kale ku jira kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire oo toddobaadkan qaladaadka uu gala awgeed waxaa le ma jirta sabab uu kooxda kusii joogi karo, Maguirena asigana waa la fasaxayaa. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartooy fara badan United laga dira la kuwa key playerska haatan soo qaadanaya qayb ka ah. Sidoo kalena Ten Hag waxaa leeyahay xagaaga wuxuu samada dhismo xoogan oo dhanka daafacyadii qadka dhexe weerarka dalban doona Manchester United maamulkeeda in ciyaartooy lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna isla transferka khusey waxaa qaybka Manchester United waxay ogaatay lacaga ay ku heli karta ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, xilli kooxda Napoli la sheegay ciyaaraankan lacag u dhexeysa 120 milyan ilaa ay 150 milyan oo yaraan ku fasaxay, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Macalin Ten Hag 24 jirkan dabcan Nigerianka taageero u yahay, wuxuuna ka dalbanaa maamulka Manchester United lacagtaas in la bixiyo si ay kaga guuleystaan loolanka ay ugu jiraan saxiixa ninka lagu magacaabo Osimhen kooxa ay kamid yihiin FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ilkay Gundogan iyo Barcelona waxaa le markastaba dabcan kooxda Barcelona ciyaaraanka waxay aaminsantahay xagaaga inay heli doonto, inkastoo maalmo kahor Gundogan uu sheegay weli go-aan inuusan gaarin, sidoo kale lagu mashquulsay xilli ciyaareedka inta ka dhiman sidoo kooxiisa dabcan Man City ku caawin lahay. Haddana haatan jaraa'idka Mundo Deportivo waxay daabacayaan in kooxda Barcelona ciyaaraankan heshiis 2 sana meel u dhigtay, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana kooxda uu imaan doono, qaybna uu ka noqon doono ciyaartooyda kooxda imaan doona. Saa darteed Gundogan iyo Barcelona kor iyo hoos way midoobi doona. Xitaa waxaa ka hadlay journalista lagu magacaabo Toni Yon Marti, wuxuu leeyahay heshiiskan wuu dhacay ee Gundogan wuxuu rabaa keliya xilli ciyaareedkan si degan inuu ku dhamaysto shaqada Man City ugu dhiman, kadibna wixii ka dambeeya 30-ka Juun wuxuu soo aadi doona dhankaas iyo Barcelona. Dhinaca kale, isla sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Barcelona qusay wadaxaajoodkii hakadee ku aadana Inter iyo Barcelona u dhexeeya la amba qaadi doona kuna aadan Franck Yannick Kessie iyo Marcelo Brozovic qaabkii isku dhaafsan lahayn. Shabakada Sport waxay markaas ciyaaraan Croatianka Marcelo Brozovic heshiiskan diyaar u yahay qayb inuu ka aado, laakiin arrinku waxaa adkeynaa Franck Yannick Kessie. Ninka lagu magacaabo Kessie waxaa le haatan heshiiskan wuu aqbali doonaa maadaama qayb uusan ka noqon doonin qorshaha macalin Xavi ee xilli ciyaareedka dambe. Saa darteed waxaa le heshiiska wadaxaajood ku aadan sidii labada ciyaartooy la isku dhaafsan lahaa dib ayaa loo ambaqaadaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka saaxiibada qiimo badan la hadalhaya qeybka ah Chelsea Football Club iyo Atletico Madrid waxay ka wada hadli doonaan qaabka ku aadan sidii ninkii ahay dabcan Joao Felix kusii joogi lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Haatanna warbixin aan maalmo dhowe soo daabacnaa nagu soo laabanayso ku aadan heshiiska Lukaku qayb inuu ka noqonayo.
Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Lukaku iyo sidoo kale lacaga gaaraya 70 milyan oo lacagta euro ayaa laisugu dari doonaa kooxda Atletico Madrid si Joao Felix toos looga qaato. Calcio Mercato xeelada Lukaku Inter way soo fasaxaysaa ama uu kula jooga Chelsea kusoo laabana. Lukaku asagana wuxuu diyaar u heshiiskan qayb inuu ka noqo si uu Atletico Madrid ugu biiro. Waa wararkii ugu dambeeyay ku aadan mustaqbalka Lukaku iyo qaabka Joao Felix heshiiskiisa joogto looga dhigi lahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Waxaa la leeyahay dabcan Raheem Sterling Chelsea kama yeeladan mushaar dhimista ku aadan 30% mushaaraadka la dhimo. Ciyaaraankan Ingiriiska wuxuu ka imaada kooxda Man City bilowga xilli ciyaareedkan. Hadda wuxuu ku jahwareersan yahay kooxda xaaladda ay ku jirto. Milkiilaha naadiga iskal ciyaartooyda wuxuu usoo jeestay 30% mushaaraadka inay ka tagaan, iyadoo dabcan laga cabsi qaba ganaax inay kala kulmaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Laakiin Sterling iyo qaar kamid a ciyaartooyda kooxda kuwa ugu awooda badan ama ugu saameynta badan waxaa leeyahay waxay diidan yihiin lacagahaas inay dhimaan haddii Chelsea aysan kusoo laaban ama aysan ku dhameysan top 4. Haatana top 4 way ku adagtahay kooxda Chelsea, 17 dhibcood ee booskaas u jiraan, kulamadana waa gabaabsi. Saa darteed Chelsea waxaa cabsi laga qabaa inay ku dhacdo Yurub la-aan tan iyo waxaa ugu dambeysay sanadii 2016 in ciyaaraha Yurub laga waayo. Marka aragtidiina ka dhiibta Raheem Sterling oo diidan inuu dabcan lacagaha Chelsea kaga tago, ninkan wuxuu leeyahay heshiiskan kooxda ku imaata taasi qayb ma aysan ka ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo arrimaha la hadalhayo. Thomas Tuchel ayaa dabcan si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday la midoobista uu la midoobi doono Anthony Barry, kaaliyihiisii hore, kaasoo Chelsea soo fasaxday 24 saac ka hor kadib markii lagu wareejiyay magdhow gaaray 1 milyan lacagta poundka eh. Tuchel wuxuu leeyahay wuu nagu soo biiray Barry, aadaan ugu faraxsanahay, waan wadan shaqayn doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhawaa shaqsi tayo wanaagsan, inta badan aad iyo aad ii caawiyo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan ugu dambeyntii ku faraxsanahay in saaxiibkayga Barry aan wada shaqayn doono. Labadaana markii ay Chelsea wada joogeen Champions League ku wada guuleysteen. Tuchel waxaa leeyahay haatan gacantiisa midig ayuu helay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Inter Milan ciyaartooyda xagaagan ay fasaxeen. Waxaa qaybka ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Robin Gosens, kaasoo Inter Milan flop ku noqday. Haddana waxaa leeyahay kooxda lagu magacaabo VfL Wolfsburg Bundesliga Jarmalka dhisanaa doonis daafici hore kooxda Atalanta. Inter ciyaaryahanka waxay ku qiimeysaa 18 milyan oo euro, waana lacaga ay bixin karto kooxda Wolfsburg, sida haatan journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo Moises Caicedo oo bishii Janaayo dabcan Arsenal ku dhawaatay qaadashadiisa, weliba kooxda Brighton la gaarsiiyey 70 milyan oo boond dalab ah, ayaa haddana haatan dib u gocda wixii dhacay. Wuxuuna ciyaaraankan dabcan ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad kaga xumaaday dhibaato badan uu la kulmay, niyad jab uu la kulmay. Wuxuu dhahay fursad qaali ay dhaaftay, laakiin wuxuu dhawaa qayb ka mid ah kubadda cagta. Xilli uu la hadlayay jaraa'idka caanka ee Telegraph wuxuu leeyahay dabcan Caicedo haddii ay soo baxday xagaagan fursadan kaga tagaa kooxeeda waan bixi doonaa, haddii aysan soo bixin wuxuu leeyahay waan sii joogi doonaa kadib markii qandaraas dheer uu se ciyaaraankan qadka dhexe ka ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka kooban qaybka madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, mas-uulka lagu magacaabo Cerezo, ayaa wuxuu shaki geliyay in Diego Simeone kooxda uu sii joogay qandaraas kordhin loo sameyn doono. Wuxuu yidhahay mas-uulka new contract cusub ma jiro. Wuxuu dhahay akhbaaraadkaas meelay ka imaada ma lahan. Simeone waxaan ka warqabnaa qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Waa macalinka caalamka ugu mushaarka badan, in ka badan 30 milyan oo euro ka qaata Atletico Madrid sanad kasto. Saa darteed waxaa muuqata marka Simeone Atletico Madrid inay kala tegi doonaan. Lama yaqaan haddii xagaagan uu baxay Argentineskan ama qandaraaskan dhameysan doono ay dhici doonto June 2024 kooxda inuu ka tagaa, laakiin hadda qandaraas ku dhin ma jirto sida maamulka ay shaaca ka qaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Maamulkooda sare waxay sheegeen inay dabcan qarashkaas ku bixin doonaan sida usoo qaadan lahaa weeraryahan tayo wanaagsan. Miiskan waxaa u saaran Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda Atalanta iyo ninka lagu magacaabo Kolo Randal Muani oo ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt. Labadaas weeraryahan midkood ayay kooxda Bayern soo qaadan doontaa sida jaraa'idka caanka Sport Bild uu daabacayo. Dhinaca kaletana marka la fiiriyo madaxa fulinta kooxda Bayern Munchen waa Oliver Kahn, asigana wuxuu leeyahay waxaan dabcan ogaanay in kooxda u baahantay inay buuxiso booska firaaqa ka jira ku aadan Lewandowski booska uu baneeyay. Saa darteed marka Bayern samarka lacag xoogan ay bixine siday gacanta ugu soo dhigay Osimhen ama Muani oo ka tirsan Frankfurt. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna transferka waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Sidoo kale tan la hadalhayo macalinka lagu magacaabo Christopher Galtier wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain waa sii jooga, waxaan qorsheyn ayuu ka dhawaajiyay xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe qorshaha ku aadanay kooxda sida ay dabcan suuq u gali lahayd. Waxay shaqo igala dhexeysaa ayuu ka dhawaajiyay agaasima Luis Campos, waxaana haatan ka wada fikirna ayuu ka dhawaajiyay ama ka wada hadleynaa sidii kooxda horumar u sameyn lahayd iyo qorshaha xagaaga, taasoo ay ka dhigan tahay marka Galtier iyo dabcan way sii wada shaqeyn doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar, sidoo kale tana muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.